Acuudu billaahi min ashaytaan arajiim. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsala allahu calaa sayidina muxamadi wacalaa aalihi wasaxbihi wasalama ajmaciin. Walaqad aataynaaka sabcan min almahaanii waalqur'aana alcadiim. Laa tamuddanna caynayka ilaa maa matacnaa bihi aswaaja minhum walaa taxzan calayhim wakhfid janaaxaka lilmu'miniin waqul inii ana annadiiru almubiin. Kama anzalnaa cala almuqtasimiin aladiina jacaluu alqur'aana cidiina fawarabbika lanas'alannahum ajmaciina cama kaanuu yacmaluun. Fasdac bima tu'maru waacrid can almushrikiin. Inaa kafaynaaka almustahzi'iin aladiina yajcaluuna maca Allahi ilaahan aakhara fasawfa yaclamuun. Walaqad naclamu annaka yadiiqu sadruka bima yaquuluun. Fasabbix bixamdi rabbika wakun min asaajidiina wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Ataa amru llaahi falaa tastacjiluuhu subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Yunazzilu almalaa'ikata biruuxi min amrihi calaa man yashaau min cibaadihi an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquun. Khalaqa asamaawaati waalarda bilxaqi tacaala camaa yushrikuun. Khalaqa alinsaana min nudfatin faidaa huwa khasiimun mubiin. Walancaama khalaqahaa lakum fiiha dif'un wamanaaficu waminha ta'kuluun. Walakum fiiha jamaalun xiina turiixuuna waxiina tasraxuun. Wataxmilu asqaalakum ilaa baladin lam takunuu baaliqiihi ilaa bishiqi alanfusi ina rabbakum lara'uufu raxiim. Waalkhayla waalbigaala waalxamiira litarkabuuha waziinatan wayakhluqu maa laa taclamuun. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Casharkeennu wuxuu ka bilaabanayaa aayadda 87aad oo suuratulxijri ka mid ah. Waxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala nooga soo warramay casharkeennii aayadihii ugu dambeeyey. Ilaahay waxau dhahay samaawaadkii arlada iyo waxa dhex yaalla ma abuurin ilaa xigmo mooyaane. Saacadda qiyaamadana way imaanaysaa, shakina kuma jiro. Qof walbana camalkiisi baa lagu jaasinayaa. Rasuulkeenna Ilaahay isagoo tasliye u soo jeedinaaya, jeesad wanaagsan ka jeesa ayuu dhahay Ilaahay kuwaan ku dhibaaya. Rabbigaagu waa mid abuuris badan shay kasta oo haddana ku cilmi leh. Hadda aayadda tan marka haddana Ilaahay subxaanahu wa tacaala rasuulkiisa ayaa maqaamka Ilaahay uu joojiyey iyo waxa la siiyeyoo khayrka badanne ayaa Ilaahay tusaayaa. Markaasuu dhahay Ilaahay, walaa wallaahi qad xaqeeqaha aataynaaka waanu ku siinay sayidka Maxamedka ahow sabcan todoba oo minal masaanii kuwa la soo celceliyaa iyo walqur'aana qur'aanka ayaanu ku siinay alcadiima oo weynaay. Aayaddaanse hadda marka ugu horraysa intaanan macnaheeda u gelin, sababu nusuulkeedaa wuxuu ahaayey todoba markaasi qawaafil ah. Qawaafisha waxaa la yidhaahdaa awrta markaasi oo safarka ah oo markaasi badeecadu ay ku raran tahay, waa masalanba todoba baabuuroo kale ayaa waxay ka timiday meesha la yidhaahda Basray ka timiday iyo dhulka la yidhahda Adricaatu Shaam hal maalin kaliya. Waxayna badeecadaas ay u timiday ee yahuuddii Quraydaheedayoo Madiine joogtay iyo nimankii Banu Nadiir la dhihi jiray. Waxaana markaasi qawaafishaas saaray noocyaal oo markaasi badeeco kala duwan ah, sida maaragtay dhar aa saaray, waxyaabaha laysku carfiyaa saaray, waxyaaba jawaahirahaa saaray, wax badanaa ku jira meeshaas. Muslimiinta marka waxay dhaheen, haddaan maalkan annagu lahaa lahaynay ee Ilaahay baan ugu dhowaa lahaynay, fii sabiilillaahina waa ku bixi lahaynay, marka sidaas ayaanu yeeli lahayn annagu haddaan xoolahan lahaa lahayn. Laakiin yahuuddaanu hadda waxa weeye adduunye iyo tasarufkeeda ay ku bixinayaan. Aayaddaana marka soo degtaa layidhi. Macnuhuna waxa weeye Ilaahay wuxuu leeyahay hadda wixii nabiga la siiyey annagana waana la siiyee, waxaan idin siinay toddoba aayadood oo idinkaga khayr badan toddoba qawaafila. Qur-aanka haddana fadaa'ishiisa ayaa Ilaahay noogaga caddaynaya subxaanahu wa tacaala. Haddii la yidhaha masalanba hadda aayaddaanu markaasi waxay keenaysaa inay madani ay tahay, suuraddaana waa makiyaan soo dhahnay kulligeeda. Waxaa la leeyahay wax maanica ma lahaa la yidhi, wax reebaaya ma jirto aayaddaanu laba jeer inay soo degtaa la yidhi. Oo aayaddan waxaa suurtagala laba jeer inay soo degtoy, marna Maka kusoo degtay, marna Madiine kusoo degtay. Ilaahay marka wuxuu dhahay, walaqad xaqeeqaha aataynaaka waxaanu ku siinay sayidka Maxamedka ahow sabcan todobo oo min almasaanii kuwa la soo celceliyaa. Sabculmasaanidatan Tafsiirka uu weyn waxa weeye waa faatixadaa la yidhi. Maxaa yeele faatixadu 7 aayadood weeye. Dadka markaasi basmalada aayad ka tirinaya, aayadda dambaysa waxay noqonaysaa markaasi waa la ogyahayo ihdina siraad almustaqim, siraad aladiinay ka bilaabanaysaa. Dadkii markaasi basmalada aan ka tiraynin inay ka mid tahay aayad faatixada ka mida aysan ahayn dhahayane, aayadda toddobaad waxay uga bilaabanaysaa khayri lmaqduubi calayhim wala daaliin. Laakiin hadda musxafka sida hadda uu ku calaamaysan yahay waa in markaasi basmaladu ay markaasi aayad min alfaatixati ay tahay. Maxaa yeela waxaa raajixa ee maaragtay ama loo badan yahay basmalada markaasi wax badanaanu ka soo hadalnay, hadda waxba kusii laalaaban mayno. Laakiin hadda mar walba waxaa weeye faatixadu waa 7 aayadood. Qur-aanka cadiimkaane walqur'aana alcadiima waxay noqonaysaa min cadfi lkulli cala aljus yaa leeyahay, shay kulliyahoo la cadfo oo jus lagu cadfo oo ka mid a, ama min cadfi alcaam cala alkhaas weeye, caam loo la cadfo khaas lagu cadfo weeye. Culamada qaar waxay yidhahdeen sabculmasaanidu waxa waaye waa todobada xaamiim. Qaar waxay yidhahdeen markaasi waa todobada suuradoo dhaadheer weeye oo Albaqra ay ugu horayso. Haddii laysku daro suuratul Anfaal sida aqwaasha qaarkood ay qabaan iyo suuratu Baraane hal suurad laga soo qaado, markaas todobay noqonayaan, waa sabcu diwaal saasay dheheen. Qaar waxay yidhahdeen maya, culummada jamiiculqur'aanaaba loola jeedaa. Marka cadafkaanu cadfu muraadifow noqonaya haddii la yidhahdo markaasi jamiiculqur'aanaa loola jeedaa. Ilaahay wuxuuna tusinayaa qofkii markaasi qur-aanka haysta wax adduunye ah oo uu indha taagayo marnaba inaysan jirin. Laakiin annaga ayaanu kaga baahan yahay qur-aankaas ilaahayna siiyey inaan ku kalsoonaano oo dad markaasi shay adduunye ah oo xaqiira haysta inaan indhahaynu aysan aadin. Ehe hadda khayru khalqilaahi dad indhihiisa marna u taagi maayo, adduunyana waxba uma aragin rasuulkeena calayhi salaatu wasalaam. Marka hadda masaanida waxaa loogu magacaabay ragco kasta ayaa lagu soo celiyahaa layidhi. Amase waxaa weeye waxay u qaybsan tahay bayna alcabdi wa bayna allaahi nisfayni, oo niska koobaad sanaa'un calallaahi weeye, ilaahayaa lagu faalaynayaa. Niska labaadne waxaa weeye waa duco. Wax badanaana markaan suuratulbaqara iyo suuratulfaatixa aanu soo marayna arrimahaas uga soo warrannay, saas weeye. Adigu macnaha masaanida waxa loogu magacaabay khilaaf badan waa ka jiraa, laakiin sidaas ayaa hadda loo badan yahay. Maxaa yeele ragco kastaa lagu soo celiyaa, oo ragcaha kasta haddaan lagu soo celin faatixada salaadaasu ansixi mayso, sida raajixa weeye. Waa yahay. Ama waxaa loogu baxshaa layidhi laba jeeray soo degta saa hadda soo maraynayo, marna Makay ku soo degtay, marna Madiina. Markaasaa waxaa weeye sabculmasaani saas macnaha nusuulkeeda ayaa soo noqnoqdaa laga wadaa. Waa yahay. Marka Ilaahay wuxuu dhahay subxaanahu wa tacaala, walaqad xaqeeqeha aataynaaka waxaanu ku siinay sabcan todobo oo min almasaanii kuwa la soo celceliyaa, waalqur'aana qur'aankiina waan ku siinow dhah Ilaahay alcadiima oo weynaay, qur-aankii weynaay. Ilaahay qur-aanka cadamo ayuu ku tilmaamay. Wixii Ilaahay cadamo ku tilmaamane wax markaasi caqliga makhluuqaadku ay sifay karaan maaha. Marka adoo intaas lagu siiyow Ilaahayna leeyahay laa tamudanna ha taagin caynayka labadaada indhood ilaa maa shay matacnaa au raaxayna bihi maaga aswaajan sinfiyaalo oo minhum ka mida dadka ka mida ama kufaarta ka mida. Walaa taxsan hana tiiraanyoonin calayhim korkooda ha ka tiiraanyoonin hadday ku rumay waayeen. Wakfid raarici janaaxaka garabkaaga lilmu'miniina mu'miniinta u raarica ayaa Ilaahay rasuulkiisa leeyahay, ayadoo markaas arrintaasina caam ay tahay. Ilahay wuxuu ihi laa tamudanna ha taagin caynayka labadaada indhood. Macnaha waxaa weeye laa tarqab ha ka jeesan fii maa matacnaa bihi, ambase laa tarqab ha dalbin fii maa matacnaa bihi waxaan ugu raaxayna asnaaf min alkufaari ah ama munaafiqiin ah, shay mustaxqara weeye oo la xaqira weeye. Xadiisaa wuxuu ahay asar Sayidina Abuubakar ayaa wuxuu dhahay nabigu wuxuu yidhi calayhi salatu wasalaam, man uutiya alqur'aanu qur-aanka qofkii la siiyo, fa ra'aa dabeedna u arka anna axadan axad oo uutiya min addunya adduunye la siiyey afdal inuu ka fadli badan yahay mimaa uutiya waxa asaga la siiyey oo hore midkaas adduunyada la siiyey wuxuu la siiyey inay fadli badan yihiin, faqad saqara cadiiman wax weyn ayuu xaqiray waa qur-aankiiye, wa cadama sagiiran wax xaqiirahoo liitana waa weynay waa adduunyadii. Marka qur-aanka haddii Ilaahay ku siiyo waa inaad ogaataa wixii koonkan Ilaahay uu keeni lahay waxay ugu fiicnaa in adiga lagu siiyey. Qof adduunye la siiyeyoo maaragtay daaro iyo waxyaabo maaragtay iyo waxyaabo tarafuhaad ahoo nolol adduunyaa iyo waxaas ku malgan, waxba ha u arkin kaasoo kale.
Haddaad laakiin waxa Ilaahay ku siiyey aad ku qanci weysid, qofaan khayr lahayn inaad noqonaysaa. Walaa taxsan, hana tiiraanyoonowdha Ilaahay, caliim korkooda hadday ku rumay waayaan. Wakfid, u raariciyowdha Ilaahay, janaaxaka, garabkaaga, alil jaalibaka, jaanibkaaga u jilci weeye, lilmu'miniina, mu'miniinta. Waxaa rabaa dadka mu'miniinta sida rasuulka calayhi salaatu salaam, rasuulku ra'uufun raxiimun ayuu ahay. Marka waxaa la rabaa qof kasta oo mu'mina oo Ilaahay diintiisa siiyo inuu dadka u jilco, dadka la tawaaluc, u naxariiso weeye. Ka daa'iri ladii yakhfidu janaaxahu, sida shimbir maaragtay ee garabkiisa raaracaaya oo markaasi ilmihiisa buulka ku jira ku raaricinaaya, raxmatan bihaa wa shafaqatan calayha weeye. Rasuulkeenna calayhi salaatu salaam wixii la faray waa yeelay. Waatow dhahay Imaam Albuusiiri: axalla ummatahu fii xirzi millatihi ka laysi xalla maca alashbaali fii ujumi. Waatow dhahay. Marka waxa weeye nabigu calayhi salaatu salaam ummaddiisa waa u naxariistay. Waqul, waxaa tira hawdha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow, innii anugu anaa anugu annadiiru mid digaayaan ah. Anigu waxaan ka digayaa Ilaahay cadaabkiisa inuu idinku dego, almubiinu oo digidiisu ay caddahay haddii aad rumay weysaan. Qolooyinka kufaarta waxaad ku tiraa hawdha Ilaahay, waqul, waxaad tidhaahdaa, innii anugu ana nadiiru mid digaayaan ah, almubiinu oo digidiisu ay caddahay. Kamaa anzalnaa cala almuqtasimiina wdhah Ilaahay. Kaaftaana waxay noqonaysaa xarfu tashbiih waaye wajarin weye. Maaduna waa ismu mawsuul oo fii maxalli jari ah, jaarkee majruurkuna waxay ku tacalluqayaan shay maxduuf. Marka waxaad leedahay taqdiirta waqul innii ana nadiiru lmubiin, waxaad tidhaahdaa anugu waxaan ahay mid digaaya oo an digiddiisuna ay caddahay, cadaabaan idinkaga digayaa. Waqul waxaa tidhaa howdha Ilaahay, innii anugu ana nadiiru mid digaaya ayaan ahay, almubiinu oo digidiisu ay caddahay, oo cadaabka Ilaahay inuu idinku dego ayaan idinkaga digayaa. Maxaa soo qadara markaasi? Kamaa ay kal cadaabi, cadaabkii oo kalean idinkaga digayaa, anzalnaa aanu ku dejinnay cala almuqtasimiina, kuwii qaybiyey diintooda. Kamaa anzalnaa ay kal cadaabi, cadaab oo kaleentood ayaan idinkaga digaynaa. Kamaa ay kal cadaabi, cadaabkii oo kale ayaan idinkaga digaynaa, cadaabkaasoo anzalnaa aanu dejinnay cala almuqtasimiina wdh Ilaahay, kuwii qaybiyey diintooda qaybiyey. Marka hadda waxaa weeye kal cadaabi aladii anzalnaahu cala almuqtasimiin, maadigaana bimacna almustaqbal waaye, kuwa diintooda qaybaaya. Haddii masalan ba la yidhaahdo waxa ahlu Maka ku degay lam yakun waaqicanaa la yidhi, wax dhacay maahan. Hadda waxa loo digaayana waa kufaaru Mako. Kamaa anzalnaa ay kal cadaabi aladii, cadaabkii oo kaleentood ayaan idinkaga digayaa, anzalnaahu aanu ku dejinnay, amase anzalnaahu aanu ku dejinnow dhah Ilaahay, cala almuqtasimiina, kuwii diintooda qaybiyey. Waayahay, marka hadda muqtasimiintan marka ayaa iyagana la isu khilaafsan yahay. Muqtasimiinta culummada waxay dhaheen, sida hadda Jaalilinku ku fasiraayo, yahuud iyo nasaaro weeye. Yahuud iyo nasaara diintoodii waa qaybiyeen. Amase waxaa laga wadaa ha la yidhi muqtasimiintaanu waa kuwii maaragtay duruqda Mako, waddooyinka Maka qaybshay, saasaa leeyahay. Marka hadda haddii la yidhaahdo qoladaas hadda weli cadaabku kuma degine waa sidee? Maxaa yeele cadaabku ayaga wuxuu ku degay markii dagaalkii Beder uu dhacayaa, cadaabku ugu horreeyey ayuu ku degay maaragtay kufaaru Mako. Saas ayaa markaas haddii ayaa la leeyahay oo cadaabku markaas ayaga weli kuma degin. Waa markii markaasi la yidhaahdo kufaaru Makaa loole. Laakiin yahuud haddii la yidhaahdo kutubtoodii bay qaybiyeen, bacdi waa rumeeyeen wixii hawadooda waafaqa, bacdina way ku kufriyeen wixii hawadooda khilaafa. Marka cadaabkaasoo kale ayaa idinku degaaya wey, iska ilaalsha. Amase kamaa sidaan anzalnaa aan ugu dejinayno hadda tan markaa mustaqbal ahaan laga dhigo cala almuqtasimiina, kuwa qaybiyey duruqda Mako. Waqul waxaa tiraa innii anigu ana nadiiru mid digaayaan ah oo cadaabka Ilaahay ka digaaya, almubiinu oo digidiisu ay caddahay. Kamaa anzalnaa ay kal cadaabi, cadaabkiioo kaleentood ayaanu maaragtay ka digaynaa, cadaabkaasoo anzalnaa aanu dejinayno cala almuqtasimiina. Marka hadda mustaqbal markii laga dhigo waa kufaaru Makaa la yidhi. Maxaa yeelay duruqda Mako ayay qaybiyeen oy markaasi ina isu qaybsheen ay waxay samay jireen nabiga calayhi salaatu salaam dadka u imaanaya ayay maaragtay hay ka celi jireen, saasay samay jireenaa la yidhi. Cadaabkaana marka waxaa la leeyahay cadaab mustaqbalka ku dhici doona waaye, maadaama suuraddaanu hadda markaasi maki ay tahay inay markaasi ku dhici doono. Cadaabki u horreeye oo ku dhacane dagaalkii Beder ayuu ahay cadaabkii ku dhacay oo Ilaahay uu ku halaagay.
Haddii kale sideeda hore waa isaga wadi doontaaho cadaabkii ku degay ee quwa diintooda qaybinayo yahuudiya nasaarahay. Aladiina kuwaasoo jacalul qur'aana qur-aanka ka yeelay. Qur-aankan laakiin markaas maxaa laga wadaa haddii yahuud iyo nasaare la yidhaahdo? Waa kutubtoodiyaa leeyahy. Marka macnahana qur-aanka waxuu noqonayaa tafsiirka macnihiisu luqawiyay noqonayaa. Luqayla qur-aanki macnaha waxaa leeyahay wixii la akhriya ayaa qur-aan la iska dhahaa. Markaas haddii la yidhaha kufaaru makaa laga wadaane, aladiina kuwaasoo jacalul qur'aana qur'aanka ka yeelay cidliina gaballa ka yeelay. Gaballa ka yeelay waxaa weeye qur-aanka gaballa ayay ka yeeleen oo markaasi qur-aanka waxay yidhaahdeen mar waa sixiray dheheen. Qaar ayaga ka mida qur-aanku waa sixiray dheheen, qaar waxay yidhahdeen qur-aanku waa kuhaano, qaar waa shiciray jireen, qaar waa asaadul awel, qolo waxbay ku sheegeen. Laakiin markuu hadda kufaaru maka laga dhigo qur-aanku caadigiisa waayo qur-aankeennan weeye. Haddii hadda yahuud iyo nasaaro laga dhigane oo ayaga laga sifeeyo, aladiina kuwaasoo jacalul qur'aana kutubti ka yeelay weeye cidliina gaballa ka yeela. Maxaa yeele bacdina waa rumeeyeen, bacdina maaragta waa beeniyeen, saasay noqonaysaa. Oo kutubtii munasalada heeday oo Towreed iyo Injiil ayay qayqaybsheen, qaybtii wixii hawadooda waafaqsanayna way raaceen, inta kaleentoodna way beeniyaan leeyihi. Haddii la yidhaahdo markaasi kufaaru makaa loola jeedaane qur-aankii gaballay ka yeeleen, waxaa laga wadaa qur-aankaa daweetay qolo walba ay wax ka sheegtay oo qola ay yidhaahdeen qur-aanku sixir weeye, nabiguna waa saaxir, qur-aanku waa shicir, nabigu waa shaacir, qur-aanku waa kuhaano, nabiguna waa Kaahin. Waxaas waatay dhaheen. Innakum la fii qowlin mukhtalifin waa towdha Ilaahay. Ilahay wuxuu yihi subxaanahu wa tacaala intaba waa la dhihi karaa oo macnaha yahuud iyo nasaara sidaas way ahaayeen, qoladaanuna sidaa way yihiin. Ilahay wuxuu yihi fa rabbika, rabbigaaga ayaan ku dhaartaye, lanas'alannahum waanu su'aalaynaa oo waanu su'aalaynaa ajmaciina dhammaantood. Su'aal waxaa la su'aali doonaa su'aalu tawbiikha ayaa maalinta qiyaame la su'aali doonaa. Ilahay wuxuu yidhi fa rabbika, rabbigaaga ayaan ku dhaartaye, lanas'alannahum waanu su'aalaynaa oo waanu su'aalaynaa ajmaciina dhammaantood ow ilaah. Camaa kii ayaanu su'aalaynaa kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Camaa kii ayaanu su'aalaynaa kaanuu ay ahaadeen yacmaluuna kuwa camal fala. Wixii ay sameeyeen ayaanu su'aalaynaa. Su'aal markaa su'aalu tawbiiq wa tacdiib ah oo la haydaartayhaayo oo la cadaabaayo. Fasdac ayuu dha Ilaahay la jahar sayidka Maxamedka ahow bimaa kii tu'maru lagu amraayo, waa acrid ka jeeso canilmushrikiina mushrikiintana ka jeeso. Maadaama suuraddaanu suurad makii ay tahay, arrintaanu waxay aheeday intaa nabiga jihaadka la farin calayhi salaatu wasalaam. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala fasdac la jaharow dha Ilaahay sayidka Maxamedka ahow bimaa tu'maru waxa lagu amraayo qur-aankaas ah, waa acrid kana jeeso canilmushrikiina mushrikiintana ka jeeso. Waa acrid canilmushrikiina mushrikiintana ka jeeso. Marka hadda aayaddan sabanusuulkeedu wuxuu ahay intaana macnaheeda u gelin, nabigeena calayhi salaatu wasalaam sida la og yahay Maka markuu joogay amarkiisa bilowgiisa wuxuu ahay nabigu calayhi salaatu wasalaam mid dadka u yeera, laakiin si qarsoodiya ayuu dadka u yeeri jiray. Qof walbana wuxuu amri jiray oo asaga rumaysa inay isqariso, calaashaan waxa weeye awood lagu soo baxa lama haayo. Aayadda tan markay soo degtay nabigu amarkiisa waa daahiriyaa layidhi, waana ku xayl dheeraaday. Weliba waxaa la sheegaa aayaddaanu waxay soo degtaa layidhi markii asxaabta uu ku soo darmay Sayidinaa Cumar binulkhadaab uu ku soo darmay, ayagoo markaasi waxaa weeye 39 ayaa markaasi uu afartameeyey. Markaasaa waxaa weeye Ilaahay waxau dhahay markaas Sayid Cumar markii islaamkii xoog u noqday oo maaragtay gaaladii uu u goodiyey seeftiisa ina Maka ku jiiday, ayaa Ilaahay waxau dhahay markaasi fasdac la jahar sayidka Maxamedka ahow bimaa tu'maru waxa lagu amraayo. Ilaahay hadda rasuulkiisa asagoo garabkiisa taagan yahay, haddana bani aadamka asbaabaha waa laga rabaa. Maxaa yeele hadda markaas kufaartaas nabigu calayhi salaatu salaam waa isqari jiray, calaashaan waxa weeye wax xisiyahoo markaasi xooga oo markaasi garabkiisa taagan ma jirin. Marka inay arrintaas ku xisaabtan ay rabto oo xoogga in lagu xisaabtamo ay tahay, gaalabaha lala dirire inay xooggu laftirkiisa ku xisaabtan uu yahay oo waxyaabo xisiya inaad haysato waa loo baahan yahay. Haddii kaleentood markaasi dacwada in sidii markaasi ay ku soconayso lagu wada weeye. Maxaa yeele rasuulka ayaa saas la dhahay, meeshiina markay awood ay kasoo ifbaxday aheeday. Jihaadkana waxaa la faray markii nabigu calayhi salatu wasalaam Maka uu ka hijrooday oo markaasi ciidan oo uu yeeshay oo dad badan oo taageerayaala uu helay.
Waa arrin ka jeesow dha Ilaahay canilmushrikiina mushrikiinta. Innaa annagu buu dha Ilaahay kafaynaaka waanu kaa kaafinaynaa almustahzi'iina kuwa jeesjeesaaya, kuwa kugu jeesjeesaayana annagaa kaa kaafinayna. Innaa annagu kafaynaaka waan kaa kaafinaynaa almustahzi'iina kuwa kugu jeesjeesaaya. Oo waxa weeye waanu halaagaynaa, aafooyin ayaa lagu ridaa iyo balaayooyin. Waxaa ka mid ahay dadkaas jeesjeesi jiray jamaaco oo markaasi kufaarta ka mid a ayaa nabiga ku jeesjeesi jiray, aad iyo aaday u dhibi jireen rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Marka cuquubo ayaa loo soo dedejiyey dhibka rasuulka calayhi salaatu wasalaam ay dhibaayeen iyo carada nabiga calayhi salaatu wasalaam ay u qabeen. Isiisaha marka waxa weeye waa badnaay. Waxaa ka mid ahay markaasi dad ku jeesjeesi rasuulka calayhi salaatu wasalaam ee maarata ninka la dhihi jiray Waliid bnu Muqiirata, Caas ibnu Waa'il, Caday ibnu Qays, Aswad ibnu Lmudalib, Aswad ibnu Cabdiyaquus, raggaasaa ka mid ahay. Waxaa kaloo ka mid ahay Abiilahab iyo zawjadiisiyaa ka mid ahay, iyo maaragtay wiilkiisi maaragtay ayaa ka mid ahay. Dadka marka aad iyo aad u tiro badnaayeen. Ninkan la yidhaah Waliid bnu Muqiira oo wacalka ahay, maalin ayuu wuxuu soo maray ninuu soo maraa la yidhi oo gamuunta, ninka gamuunta baaliyo ah oo markaasi hoosgunti uu leeyahay jiidaaya. Markaasaa hoosguntiga uu jiidaaye waxau markaasi ku dhegay qayb gamuunka ka mid a ayuu ugaga dhegaa la yidhi. Marka gamuunkii markuu ugaga dhegay waxa weeye lugti ayuu ka asiibay. Markaasaa waxa weeye markuu ka asiibay sidaasuu ku dhintay ninkan hadda laakiin dhimanayaa waaye Waliid binu Muqiiraha waaye. Nin gamuunta baaliya oo gamuunta qora ayuu soo maray baa layidhi, isagoo markaasi hoosguntigiisa jiidaaya oo markaa kibir ay ka tahay. Markaasaa gamuunkiyaa waxaa ugaga tacalluqayaa layidhi, ugaga dhegay fallaarti ayaa waxaa uga dhegay hoosguntigii. Markaasaa waxa weeye waxay markaasi ka mudmudaysaa dhudhunkay ka mudaysaa. Markaasay meeshiibay maaragtay ka dhaawacday. Muddow jiranay baa layidhi arrintii sababkeeda, markaasuu ku dhintaa layidhi. Inuu ninkaas markaasi gamuunka lahay uu yidhaahda iga qabane, kibiraa u diiday. Markaasaa gamuunkiibaa saasaa xogaay xogaaya, Ilaahayaa markaasaa meeshii boog uga dhigay, markaasuu ku dhintay barakalaawaha khadshadaasuu ku dhinta. Marka Caas ibnu Maa Waa'il ninka la yidhaah isaguna markaasi awrkiisaa isagoo saaran ayuu baxay oo dhulka markaasi xoogaa maaragtay aadaya, gaar ahaan markaasi waxaa weeye isagoo markaasi raadsanaya xoogaa ma tamasha raadsanaya. Meel wuxuu galay markaasi dhul oo kayn ahoo jiq ahou galay. Qodax ayaa marka waxay ka gashay meeshaan la yidhaha sayrmagaartada la yidhaahdo oo cagta dhexdeeda. Meeshii baa afuufantay, waa barartay ilaa markaasi ay la ekaato qoorta markaasi neefka geela ay la ekaato. Meeshiisii oo ku dhintaa la yidhi asagana. Ninka la yidhaha Caday ibnu Qays, sida sawaabka Alxaras ibnu Qays ibnu Dalaadilata ayaa la dhihi jiray. Ninkaas isaguna waxa weeye waa halaagsamay. Asagana waxa weeye sanka ayaa waxaa uga soo baxay nabar uga soo baxaa layidhi, iyo markaasi indhaha iyo afka ayaa nabka uga soo baxeen, markaasuu sidii ku dhintay. Aswad ibnumudalib isagane Jibriil ayaa markaasaa warqad oo cagaaran ku soo tuuraa layidhi, indhihiiyow gab ka yidhaa layidhi. Markaas indhihii way xanuunsadeen. Markaasuu indhaha waxuu markaasi wejiga oo indhaha ku yaaliin ou derbi ku garaacahaa layidhi, derbi oo ku tumaa ilaa uu ka dhinto. Aswad ibnu Cabdiyaquus ninka la yidhaahne asagana marad waxaa ku dhacay, shubanaa ku dhacaa layidhi, markaasuu ku dhintaa layidhi. Marka waxyaabo badan ayaa la sheegaa. Calaa ayati xaal, cid kasta oo daalim ah oo dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala ambiyadiisa dhibta amase Ilaahay owliyadiisa dhibta, si xumay ku dhimanaysaa. Maxaa yeele owliyadaba waa tow dhahay xadiiskii, waa tow ahay: "Man caadaa lii waliyan faqad aadantuhu bilxarbi." Qofkii markaasi waxaa weeye dhiba weli owliyadayda ka mida, waxaan ogeysiyow dhahay Ilahay subxana, xar baan ogeysiyow dhahay. Marka dad badan ayaa waxa weeye dadka wax dhiba oo shayaadiinta ama wax dila ama wax rabiineeya balaayada ah ama dadka saalixiintaa dhiba, balaayaa Ilaahay ku sallidayaa, balaayo ayaa Ilaahay ku sallidayaa, balaayadaasay markaasay ku dhimanayaan, cuquubo ayaa Ilaahay ku ridayaa. Markaasuu dha Ilaahay mustahzi'iinta annagaa kaa kaafinayna, aladiina kuwaasoo yajcaluuna yeelaya macallaahi Ilaahay micigiisa ilaahan ilaah aakhara oo kale. Fa sawfa jeer dambu dhe yaclamuuna waa ogaa doonaa caaqibadooda waxay noqoto. Adduunyadii marka hadda saas idoo looga dhigay, haddana aakhiradina cadaabkoodii baa u yaala. Fa sawfa jeer dambow dha Ilaahay Yaclamuuna waa ogaa doonaanow dhahay waxa ciribtoodu ay noqoto, way ogaa doonaanow dhahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wala wallaahi qad xaqeeqehe naclamu waanu ogsoonahow dha Ilaahay annaka adiga sayidka Muxamedka ahow yadiiqu sadruka xabadkaagu inuu ciriirtoomaayo, bimaakii sababkiisana uu la ciriirtoomaayo yaquuluuna ay ku qowlaayaan mushrikiintu, oo istisahaas iyo tagdiibkaas ah. Ilaa nabiga calayhi salatu salaam markastay wax ka sheegaayaan, markasta ayay dhibaayaan. Markaasaa waxa weeye nabiga calayhi salaatu salaam sida dabeecada basharku ay tahay waxaa gelaya markaasi cariiri baa naftiisa gelaya. Walaqad xaqeeqee naclamu waa ogsoonahow dha Ilaahay annaka adiga yadiiqu sadruka sadrigaagu inuu cariirtoomaayo bimaakii yaquuluuna ay ku qowlaayaan. Fasabbixow dhah Ilaahay, fasabbix nasahow dhah Ilaahay bixamdi rabbika multabisan xaalaa tahay kii ku dheehan bixamdi rabbika rabbigaaga xamdigiisa, oo waxaad tidhaahdaa subxaana Allaahi wa bixamdihi dheh. Oo waxaa laga wadaa mar hadday saas kuu dhibaayaan rabbigaaga xaggiisa oo argagaxale uu carar Ilaahay, Ilaahay magangel, murugtooda Ilaahay baa kaa kaafinaya, amuuru dunya waalaakhirati weeye. Asar ayaa waxay aheeda icmal liwajhi waaxidin yakfika kulal awju, waxaad u camal fashaa weji keligiisa waa Ilaahay, Ilaahay keligiis uu camal fal, wujuuhda kaleentood oo makhluuq isaa kaa kaafinaya. Qofkii Ilaahay daraaddiis wax u sameeya waxa uu u baahan yahay ma jirto. Markaasuu dha Ilaahay fasabbix tasbiixso bixamdi rabbika adigoo ku dheehan, wa kun ahawna min asaajidiina kuwa sujuudaya mid ka mid ahaw. Sujuudda min almusalliina laga wadaa ee hadda sujuudda waxa looga soo qaaday sujuuddu waxaa weeye salaada madda ugu maaragtay xasaasiyad badan weeye, oo ashrafu arkaanihaa weeye, arkaanta oo arkaanta salaada sujuuddaa ugu sharaf badanaa la yidhi, oo sujuudda wax badanaa ku soo arooray, waana xaddu tawaaluc meesha ugu dambaysa weeye. Wa kun ahaw min asaajidiina min almusalliina kuwa dukanaya ka mid ahaw. Wacbud rabbaka rabbigaaga caabudow dhah Ilaahay xataa ya'tiyaka alyaqiinu yaqiinta intay kaaga imaanayso, oo cibaadadaasna wad inta yaqiintu kaaga. Wacbud rabbaka rabbigaaga caabudow dhah Ilaahay xataa ya'tiyaka alyaqiinu. Yaqiintan waxaa laga wadaa markaasi mowdka ayaa laga wadaa. Yaqiina waxaa loogu magacaabay waxa weeye waxaa qof walba oo gaal iyo muslima inuu dhacayo mowdku ayay yaqiinsantahay, taasaa laga wadaa. Dad waxaa jira markaasi oo khuraafiistayaal ah oo saas si xun u fasiray baa jira, oo wacbud rabbaka xataa yaatiyaka alyaqiinud yidhaahdeen. Qof ayaa waxa weeye se uu cibaadaysanayo maqaamaaduu gaarayaa, yaqiin buu gaarayaa, mar wuxuu gaaraya heer cibaadadu ay ka dhacdo, markaasuu salaada iyo waxaasuu iska dhaafaya, wuxuu leeyahay aniga salaada markaas yaqiinaa ii timidayo waxaan xag Ilaahay ka ahay. Kaas waxaa weeye daalim mujrima weeye kaas, kaasoo la dilana 70 gaal oo la dilo, kaas in la dilaa ka khayr badan. Calaashaan waxa weeye fasahaad oo maaragtay islaamkii la fasahaadinayo si xun ayay noqonaysaa. Marka taas marnaba lagu fasiri maayo. Khayru khalqilaahi ayaa salaadii iyo cibaadadii ayaa maaragtay Ilaahay ku oofsaday, cid walboo saas eeday ayadoo lisaankoodu uu lulanaayo, oo haddou lisaankiisa awoodaya qalbigiisa uu ka duuraya arkaanu salaad ayuu dhintay. Marka meel maaragtay cibaadadu ay ku dhammaahaysa ma jirto ilaa almowt intii laga gaarayo, oo qofka markaa takaaliifta ay ka guurayso. Marka casharkeena intaasuu ku egyahay. Wallahu subxaanahu wa taala aclam. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Asalaamu calaykum waraxmat.